الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala cashirka caawa aayada 189 oo ka tirsan Suurat Albaqara. Halkan waxaa ka bilaabanaya xajkii iyo jihaadkii, axkaamtii xajka iyo axkaamtii jihaadka. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilahillati, bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaa ku tiraahdaa, hiya iyadu mawaaqiitu, waxyaabo lagu waqti qabsado wey oo linnaasi dadka u sugnaaday, iyo walxaji, xajkana u sugnaaday. Walaysa albiru, samafalku iyo wanaagu ma ahaanin, bian ta'tuu, inaad timaadaan, albuyuuta, guryihii, min duhuurihaa, dhabaryaalkeeda inaad ka timaadaan wanaag ma aha. Walaakina albira, walaakina albaara, ruuxa baarigiihi, man ruux weeye, ittaqaa, Allah ka baqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday. Wa'tuu, imaada, albuyuuta, guryihii, min abwaabihaa, iridaheeda uga imaada, albaabadeeda ka imaada oo ka soo gala. Wattaquu llaha, Allah ka baqo, iska jira, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaan tahay. Yas'aluunaka can ilahilla, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow bilaha. Dayib, laba midba markaa way noqon kartaa, sida kutubta ku qoran in nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, bishu waxay dhalataa iyadoo yar, kadib tartiib tartiib bay u weynaataa, haddana iftiinkeedu kuu dhammaystirmo, waxaa weeye haddana way soo yaraataa, halkeedii bay ku laabataa. Su-aashaa inay tahay waa macquul. Waxaa kaloo noqon kartaa su-aasha nebiga la weydiinayo xikmadda bilaha ku jira, bisha xikmadda ku jirtaay waxa ay tahay. Taasaana moodaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, waayo Rabbi wuxuu ku jawaabay: hiya mawaaqiitu linnaas. Hiya iyadu mawaaqiitu waa waxyaabo lagu waqti qabsado oo wakhtigaa lagu ogaadaa. Dayib, oo bilaha waxaa ku xiran wax baadaan baa ku xiran. Kow, waxaa ku xiran oo inoo soo socda xajka. Xajka wuxuu ku xiran yahay bilaha, soonku wuxuu ku xiran yahay biluhu ku xiran yahay, oo waxaa la soomayaa markii la gaaro bishii Ramadaan. Sakadii waxay ku xiran tahay bilahay ku xiran tahay. Axkaamtii dadku kala qaadanayeen iyo mucaamalaadkii iyo deymihii iyo waxaasoo dhan waxaa lagu wakhti qabsadaa bil hebel baan ku siinayaa. Haddii loo yimaado axkaamtii qoyskana, bilaha wax badan baa ku xiran. Gabadhu meeqa cidda tirsanaysa waxay ku xiran tahay, inteeda badan waxay ku xiran yihiin bilay ku xiran yihiin. 4 ashhurin wa cashra baa layidhi, 3 ashhur, bilooyin bay ku xiran yihiin. Marka biluhu waa mawaaqiitu linnaas, waa waxyaabo lagu wakhti qabsado oo wakhtigoodu ay ku ogaadaan. Walxaji, xajkii baa gooni loo sheegay, waayo xajka axkaamtiisa soo socota. Dayib, waa waxyaabo lagu wakhti qabsado oo xajka u sugnaaday. Dayib, walaysa albira bian ta'tuu lbuyuuta min duhuurihana waxaa weeyaan waxay samayn jireen xilligii jaahiliga, weliba dadka aanan ahayn Quraysh, Quraysh ciddaan ahayn, waxay samayn jireen hadday xarmadaan, xaj xirtaan ama cumro ay xirtaan, waxay dhihi jireen: guryaheenna iridaha albaabka laga galay ka geli mayno, gadaal baan ka soo gelaynaa. Haddaan iridda ka galno waxaa buraya xirashadii aan xirannay xajka ama cumrada. Waxyaabahaasay aaminsanaayeen khuraafaad ah. Rabbi marka wuxuu leeyahay: walaakin walaysa albiru, samafal iyo wanaaga, wax wanaagoo ku jira ma lahan, bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha, guryihii inaad gadaal ka soo gashaan, idinkoo markaa aaminsan haddaad hore ka gashaan iyo iridii loogu talagalay in xajkiini iyo cumradiini ay dhibaato gaarayso. Walaakina albira, ruuxa baariga waxaa weeye waa man ittaqaa, samafalku iyo wanaag wuxuu ku jira Alla ka cabsi.
Ama guriga hore ka soo gal ama gadaal ka soo gal, wax hadda wanaagu ku jira ma laha, laakiin wanaag waxuu ku jira Alla ka cabsi. Ruuxii Rabbi ka cabsada ruuxaasaa baari ah. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, waxaa lagu yidhi guryaha imaada min abwaabiha, iridaheeda ka soo gala. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala maadaama uu ka reebay guryaha in gadaal laga soo galo, sidii wanaagsanayd baa la faraya. Halkan culammadu waxay ka qaateen shareecadu ruuxu markuu la imaanaya cibaadada iyo acmaasha wan wanaagsan sida ugu fudud inuu la yimaado, uusan isku dhibin. Diintu ma cusla, sida ugu fudud. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, wax walbaad samaynayso iridiisa inaad ka gasho, inaad gadaal ka soo gasho maaha, kor inaad ka soo gashona ma ahan. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Alla ka cabsi baad ku helaysaani, Rabbi ka baqa baa laleeyahay. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa dhexdiisa ku dagaalama, aladiina kuwiina la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayey, oo walaa tactaduu, ha xadgudbina, xadgudub ha la imaanina. Maxaa yeelay ina Allaha Allah laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, laaya gaalada, xaysu meel alla meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu meel alla meeshii akhrajuukum ay idinka saareen. Waalfitnatu, fitnada ayaa ashaddu darnaan badan, min alqatli, dilka iyadaa ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalaminina gaaladii, cinda almasjidi, masjidkii agtiisa ha kula dagaalaminina, alxaraami ee xurmada lahaa, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi fi lmasjid, masjidka ilaa idinkula dagaalamaan mooye, idinku ha ku bilaabina. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya oo la dagaalama. Kadalika, sidaa ayuu ahaaday, jazaau lkaafiriina, gaalada abaalgudkooda. Fain intahow, hadday ka joogsadaan oy ka reebtoonaadaan gaalnimada iyo dagaalkay muslimiinta ku hayaan, fa ina Allaha Allah gafuurun, midkii dhaafis badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Wa qaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ilaa aanan laga helin, fitnatun, wax fitna ah, oo wayakuuna, ilaa uu ka ahaado, addiinu, diinkii, lilaahi, Allah ilaah uga sugnaado. Fain intahow, hadday ka reebtoonaadaan oo ka joogsadaan gaalnimada, falaa cudwaana, wax xadgudub ah iyo collaytan ah ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda mooye, cid kale oo xadgudub iyo collaytan saaraya ma jiro, kuwa unbuu saaraya. Waqaatiluu fii sabiili illaahi, axkaamtii jihaadka halkan ka bilaabanaya. Rabbi wuxuu yidhi: waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama. Yaad la dagaalamaysaan? Aladiina, kuwa, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Tafsiirka ugu wanaagsanee aayaddan lagu fasiro, tafaasiira ku jire, waa tafsiirka waxaan maraynaa, tafsiirka Ibnu Jariir Atabari iyo Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiidi ay rajaxeen. Tafsiirka wuxuu odhanayaa: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum, waxaa loola jeedaa horta waa dhiiragelin jihaadkii iyo dagaal in la galaa muslimiinta lagu dhiiragelinaya. Waxaana la leeyahay waxaad la dagaalantaan aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya, kuwa dagaalka wada oo inay dagaalamaan arrinkoodu uu yahay, kuwaa la dagaalama. Ayib, yaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa gaalka dilkiisu uusan bannaanayn, oo waxaa soo gelaya caruurtii, dumarkii, Allahu mustacaan, waayeelkii. Waxaa soo gelaya ninkii kiniisadiisa isaga jiray dagaalbu shaqo aan ku lahayn meesha isaga cibaadaysanaya. Kuwa iyaga ha la dagaalaminina, hana laynina. Yaad la dagaalamaysaan? Aladiina yuqaatiluunakum, kuwa dagaalka idinkula jira. Amaa kuwaan dagaalka ku jirin, caruuraha iyo dumarka guryaha jooga iyo odayaasha iyo kuwa kiniisadaha isaga jira, kuwa iyaga dilkooda iyo dagaalkoodu ma bannaana. Tafsiirkaas ayaa xoog badan in la maro, waana tafsiirka Ibnu Jariir iyo Sheekh Maxamed Shanqiidi ay doorteen. Walaa tactaduu, hana xadgudbina, xadgudub ha la imaanina.
Walaa tactaduu marka waxaa soo gelaya wax walba oo ruuxii jihaad gelaya dagaal ee uu sameeye khilaafsan shareecada hadduu la yimaado, walaa tactaduu bay soo geli, xadgudub. Ama ha noqdo mid uu ka galay rabbigii subxaanahu wa tacaala, ama ha noqdo miduu bini aadam ka galay. Ayb, haddii hadda dumarkii la laayo, walaa tactaduu, ruuxaasi waa xadgudbay. Haddii carruur la laayo waa xadgudub. Haddii odayaal aan dagaalka ra'yi ku lahayn, shaqana aan ku lahayn, oday waayeelo gurigiisa iska fadhiya, waa xadgudub. In la dilo ruhbaanta waa xadgudub, kuwa yani kiniisadaha isaga jira dagaalna aan war u haynin. Waxaa xadgudubka soo gelaya tamhiilkii gaalkii markii la qabtee la dilay in la jarjaro oo xubnihiisii la jarjaro, cadcad loo jaro, waa xadgudub. In la gubo waa xadgudub. Waxaasoo dhan waa xadgudub. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim, weliba nebigu dee markii uu amraya saxaabada uu dagaal u dirayo, waxaasoo dhan waa uga digi jiray. Oo nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu dhihi jiray: laa tumathiluu walaa tagluu walaa taqdiruu walaa taqtuluu waliidan walaa asxaaba asawaamic. Ha samaynina tamhiil, yacnii ruuxii markaad disheen in la sii jarjaro, xadgudub iyo kabadbadin dilka ha ku samaynina, khiyaana ha samaynina, ilmo yar ha dilinina, kuwa ku jira sawaamicda iyo kiniisadahooda ku jira iyo meelay ku cibaadaysanaya ha dilinna, odayga ha dilinna. Intaaba nebiga kala dardaarmi jira calayhi salaatu wasalaam. Hadyigii nebiga maaha waxaa laysku qabanaya carruur iyo dumar lilitala la leeyahay waa jihaad. Hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahan. Ayb, walaa tactaduu. Halkan waxaa laga hadlaya waa gaalo. U fiirso, waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum. Gaalkiibaa rabbi wuxuu leeyahay ha ku xadgudbina. Maxaad u malaynaya marka ruux muslima, ruux muslima lagu xadgudbaayo waa min baabi awlaa. Ina allaha allah laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba rabbi ma jecla. Ayb, waqtuluuhum xayu haqiftumuuhum. Waqtuluuhum, laaya gaalada, xayu meel alla meeshay haqiftumuuhum aad ka heshaan. Gaaloo dhan lagama wado, gaaloo dhan meeshaa ku aragta laay maaha. Gaalka laga hadlaya waa gaalka dagaalka kugula jiro, gaalka dagaalku kaala dhexeeya wey. Ayb, gaaladu laanna way qaybsamaan. Gaal heshiis buu kugula jiraa oo heshiis baa ku wada jirtaan. Gaalna waxaaba laga yaabaaba in uu ku nool yahay waddankii muslimiinta. Nebiga isagoo Madiine joogo ka telinayay gaalaa kula nooleed, inuu jizye bixinayo, canshuur inuu bixinayo. Waxaa laga yaabaa in ninka muslimiinta u talinayay uu ammaan siiyey inuu halkan ku noolaada ah. Gaalka laleeyahy marka hala dilay, dhiiggiisu bannaan yahay, xoolihiisu bannaan yihiin, cirdigiisu bannaan yahay, waa gaalka xarbigaa wey, midka dagaalka jira. Ma ahan midaad ballan kula jirto, ma ahan mid dimiyaho kugu dhex nool, ma ah, ma ahan mid waxaa weeye aad siisay ammaan aad siisay ma aha. Intaasoo dhan ma soo gelayaan. Xayu meel alla meeshay haqiftumuuhum aad ka hesheen. Inuu yahay gaal dagaal kugula jiro waxaad ku garan wa akhrijuuhum min xayu akhrajuukum buu yiri Alle. Waxaad ka saartaan meel alla meeshay idinka saareen. Waa dad dagaalkaala dhexeeday. Magaalo markay kaa qabsadeen, aduguna waa inaad ku tala gasho inaad ka saarto. Ka saara weli waxay ku socotaa reer Maka, maadaama nebiga iyo saxaabada ay magaalada Maka ka saareen, nebiga waxaa la leeyahay iyagana waa inaad ka saartaan Maka, aad ka saartaan. Waalfitnatu ashaddu. Marka jihaadku meelaha qaarna wuu waajiba. Asalku jihaadku waa fardu kifaaya. Dadka qaar hadday la yimaadaan, dadka qaar wuu ka dhacaya. Laakiin meelaha qaar jihaadku wuxuu noqonayaa waajib. Meelaha jihaadku waajib noqonaya waxaa kow ah haddii dee la qabsado waddan muslim. Haddii la qabsado, jihaadku wuxuu noqonayaa ay gaalo duusho waajib. Wuxuu kaloo waajib noqonayaa haddii imaamkii ama muslimiinta ninkii u telinaya uu yidhaahdo ha la soo baxo, iyaduna waajib buu noqon. Wuxuu kaloo waajib noqonayaa qofku hadduu safkii galo jihaadkii, dagaalkiina bilowdo, markaasi waa waajib, carar ma jiro. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu buu soo gelaya. Marba haddii adoo safka ku jira oo dagaal kugu bilowdo, dibu noqosho ma jirto. Wuxuu kaloo waajib noqonayaa afar, ruuxan haddii isaga gooni ugu baahan yahay, waa farsamo yaqaan, hubkan sida loo rido garanayaa, cid kaloo garanaysaa ama ma jirto ama way yar tahay, Isaga gooni loogu baahan yahay, isaga marka muxuu ahay shaksi ahaan waajib bay ugu noqon. Amaa wixii kale ka soo haray jihaadku waa fardu kifaaya weeyaan asalkiisu. Waalfitnatu, fitnadii, fitnada halkan waxaa laga wadaa alfitna. Rabbi wuxuu ku tilmaamay fitnada ayaa ashaddu ka daran min qatli, dilki. Fitnada halkan kow waxaa laga wadaa ashirk, waa gaalnimada. Gaalnimada waxaa kaloo soo gelaya in diinta la iska fitneeyo, ruuxa in diintiisii laga fitneeyo oo gaalnimo la geliyo iyo inuu dhinto, keebaa daran? Inuu dhintaa daran mise inuu gaalnimo galaa daran? Gaalnimadaa daran, leanna gaalnimadu waa adduun iyo aakhiro labadaba ma haysa, khasaartay. Laakiin ruuxu hadduu dhintoo la dilo, adduun unbuu ka tegay macmacaankeeda mooye, aakhiradiisa hadduu muslim yahay, mu'min yahay, nolol waxaa sugaysa aad iyo aad u wanaagsan. Rabbi marka wuxuu leeyahy walfitnatu, fitnada halkaa marka kow waxaa laga wadaa shirki, waxaa laga wadaa diintu dadka laga fitneeyo, intaba way soo geli. Ashaddu waxay ka daran tahay, ay ka darnaan badan tahay min alqatli, dilki. Sidaa daraaddeed ba culamada marka waxay halkaa u daliilsadeen isticmaarka fikriga ah. Waxay yidhaahdeen alisticmaar, isticmaaru alafkaar ayaa ah acdam min isticmaari diyaar bay dheheen. Ruuxa in maskaxda laga qabsado, laga gumaysto, iyo in guryihiisii la gumaysto, qori lagu qabsadayo, waxaa daran in maskaxda laga gumaysto. Leanna ruuxa haddii gurigiisii la qabsado, duulaan lagu soo yahay, dhibka loo geysan karaa waa maxay? Dhibka loo geysan karaa waa in hantidiisii la boobo, waa in la qaxiyo ama la dilo, sooma? Laakiin isticmaalkii gumaysigu hadduu noqdo fikri, khalaas, khasira addunya waalaakhira wey. Marba haddii diintaadii iyo maskaxda lagaa qabsado oo gaalnimo iyo balaayo lagugu shubo oo maskaxda lagaa gumaystay dhe culummadu, waxaa weeyaan adduunya aakhira waad khasaartay. Laakiin haddii inta waddankaadii la qabsado oo qori lagugu haystahay, maalin baad iska kicin doontaa. Laakiin mar haddii maskaxdiiba lagaa qabsado, diintaadii dhaqankaadii la bedelo, way kuu dhammaata bay dheheen. Halkaana loo deliisan walfitnatu ashaddu min alqatli. Fitnadu waa in maskaxda lagaa qabsado, diintaadii lagaa bedelo, waa fitno. Qatliguna waa maxay? In lagu gumaysto, lagugu soo duulo, waddankaadii la qabsado, hantidaadii la boodo, qori lagugu qabtaay, waa dil. Dayib, marka way kala daran yihiin. Rabbi wuxuu yidhi walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalaminina gaaladii, cinda almasjid alxaraam, masjidka xaraamka agtiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay idinkula dagaalamaan. Bimacnaa idinku ha bilaabina dagaalka, dagaalkee ha bilaabina. Laakiin iyagoo xaramkii jooga hadday dagaal idinku bilaabaan, laydin odhan maayo dee gacmaha isi saartee iska celiyo laaya baa layidhi. Markaana xaramka waxaa haystay gaalaa haysatay, ayib, kufaaru Quraysh baa haystay. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya. Ayib, la dagaalama xitaa maaha, faqtuluuhum, laaya. Kadalika sida ayuu ahaaday jazaau lkaafiriina, gaalada abaalgudkoodu sida ayuu ahaaday. Ayib, laakiin hadda kadib ma dhici kartaa magaalada Maka inay gaala qabsadaan? May, culamada waxay yidhahdaan ma dhici karto. Laa hijrata bacda alfatxi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka sida gacanta muslimiinta u soo gashay bay weligeed ugu jira ilaa qiyaami saaca. Meel laga hijrooda oo waddan kale laga aado ma noqon doonto. Laakiin hadda cidda lala hadlay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Marka waxaa haystay kufaaru Quraysh. Aayadduna waxay tilmaamaysaa xaramku fadliga uu leeyahay ayay aada u tilmaamaysaa. Nebi Maxamed haddiiba loo diido, la yiri kuma dagaalami kartid oo dagaalka ma bilaabi kartid, cid kaleba inay ku duusho oo ay fitnayso iyadana loo ogolaan maayo. Fain intahuu, hadday ka reebtoonaadaan ay joojiyaan gaalnimadii iyo dagaalka idinku hayeen, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waa gafuur dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Markaa dee dil ma jiro, dagaalna ma jiro, walaalaad noqonaysaan. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ilaa laga waayo oo aan laga helin, fitnatun, fitno. Fitnada halkan marka maxaa soo gelaya? Sida hadda aan sheegnoo kale, fitna waxaa soo gelaya gaalnimada ugu horeysa. Waxaa kaloo soo gelaya dadku diinta laga fitneeyo. Dayib, diinta dadka laga fitneeyo, asad can iddiin ayaa halkaas soo gelaya, ilaa kaa laga weynayo.
Oo wayakuuna addiinu, diinkii uu ahaanayo, lilaahi, Allah keligii uu ahaanayo. Culamada marka waxay yidhahdeen aayadda waxaa ku cad jihaadku inuu weligii jiri doono, lanna adduunka laga weyn maayo shirki iyo gaal, soo maha? Jihaadku weligii waa jiraa bay dheheen. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman bay dheheen. Intay gaalo jirto jihaadna wuu jiraya. Ayib, wayakuuna addiinu lilahi waa maxay? Wayakuuna addiinu lilaahi waxaa laga wadaa ilaa islaamku uu noqonayo midka awoodda badan. Haddii islaamkii awood yeesho, gaaladii laga awood badiyo, dee marka waxaa weeyaan oy muslimiintu hoos imaanayaan, muslimiintii bay hoos imaanayaan, leanna gaalada diinta laguma qasbi karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii gaalo uu ku duulayo muxuu samayn jiray? Kow horta intaan lagu duulin, iska duul maahan, islaamnimada loogu yeeri jiray, diinta soo gala. Hadday diinta soo galaan dee walaalaa la noqon, dagaal ma jiro. Hadday diidaan dhaa anagu diintan ma rabnee teenaanu haysanaynaa, waxaa la oran jiro qodobka labaad ah, muslimiinta iyo dowladda muslimiinta hoos imaada oo jizye bixiya, diintiinan haysta. Hadday ogolaadaan dhiiggooda iyo xoolahoodu markaa waa xaaraan. Qodobka saddexaad waa maxay? Way diideen oo waxay yidhaahdeen umana hoggaansamayno dowladda, diinna soo geli mayno. Marka maxay iclaamiyeen? Waa dagaal. Markaasaa lagu duulaya. Marka haddii ay ogolaadaan gaaladu, ay dhahaan anagu qoorta dhiibtaan, dhahaan anagu diinteenaan haysanaynaa, laakiin muslimiintaan hoos imaanaynaa, dowladda islaamka, jizyana waan bixinaynaa, markaasi waxaa weeye dhiiggoodii iyo waxaa weye xoolahoodu markaasi xaaraan buu noqonaya. Wayakuuna addiinu lilah bay noqon, oo markaa islaamkiiba wuxuu yeeshay awoodda ugu sarraysa. Fa in intahuu, hadday ka reebtoonaadaan gaalnimadii iyo fitnadii ay wadeen, ama gaalnimadii bay ka baxeenba, muslimiin bay noqdeen, ama iyagoo gaalaaba waxay joojiyeen fitnadii dadka diinta ay ka fitnaynayeen bay joojiyeen, muslimiintay ku hoos nool yihiin, fitnaynna ma wadaan. Labadaba hadday la yimaadaan, falaa cudwaana, wax xadgudub ah iyo collaytana ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta korkooda mooye. Kuwaasaa lagu duulayaa oo la edbinayaa. Ayb, ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Ashahru, bishii, alxaraamu ee xurmada lahayd, bishahri, bishii bay u dhigantaa, alxaraami ee xurmada lahayd. Waalxurumaatu, waxyaabaha xurmada leh, qisaasun, qisaas weeye. Faman ruuxii ictadaa xadgudba calaykum korkiina ku xadgudba, factaduu xadgudba calayhi korkiisa bimili maa shay mid la mid ah ictadaa uu xadgudbay calaykum korkiina ku xadgudbay, intuu idinku sameeyey ku sameeya. Wattaquu llaha, Allah ka baqo, iska jira. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha Allah maca almuttaqiina, muttaqiinta inuu la jiro. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay wax ku bixiya. Walaa tulquu, hana ridinina, biaydiikum, gacmihiina, ila atahlukati, halaag ha ku ridina. Wa axsinuu, samafala oo camalkiina hagaajiya, maxaa yeeley ina allaha la yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ee camalkooda hagaajiya ayuu Rabbi jecel yahay. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waxay ka hadlaysaa bil xurmad leh. Bilo xurmad leh baa jira, soo maha? Oo ay ka mid tahay hadda bishan ku jirno Muxaram. 4 bilood ayaa ku jira sanadkii oo xurmad leh. Afarta bilood maxay yihiin? 3 bilood waa isku xigaan, maxay kala yihiin? Aye, idinka lada weydiin. Afarta bilood ee xurmada leh, saddex waa isku xigaan, midna waxaa weeye waa gooni. Kow, Dilqacda, Dilxija iyo Muxaram waa isku xigaan saddexaas. Rajab iyadana way dambaysaa. Afarta bilood waxaa loo yaqaanaa alashhuru xurum, afarta bilood ee xurmada leh. Dagaal lama ogola. Rabbi marka wuxuu leeyahay ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Hadday bil xurmad leh ay idinku soo duulaan gaaladu, idinkuna ha u joojinay, idinkoo bishii ku jira iska celiya. Tusaale, gaaladu way ogyihiin inaan afartan bilood annago aanan dagaal qaadaynin, bil xurmad leh bay nagu soo duuleen, iyagii way xurmayn waayeen, soo maahan? Ma gacmahaan isa saaranaynaa? Maya. Rabbi wuxuu yidhi ashahru alxaraamu, bil xurmad leh, bishahri alxaraami bay u dhigantaha. Hadday iyagii ku xadgudbeen ay ixtiraami waayeen, idinkuna ha u joojinin, la dagaalamo, iska celiye. Tafsiir waa midkaa. Tafsiir labaad waxaa jira culamadu leeyihin ashahru alxaraamu bishahri alxaraami waxaa loola jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadii lixaad, caamu alxudaybiya, Markii uu beytka Ilaahay soo aaday, waa kuwii Quraysh u diiday, ka hor istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Dayib, markii la celinaya waxay ahayd bisha Dilqacday ahayd, bisha 11aad ayay ahayd. Marka waxaa la yidhi, maadaama bil xurmad la idin celiyeen oo ay dhaheen sanadka soo socdaad cumraysan doontaan ood beytka imaan doontaan, markaad soo laabanaysaan ha noqdo idinkuna markaad imaanaysaan isla bishii xurmada lahayd. Bil xurmadle maadaama ay idin celiyeen, bil xurmadle haddana imaado soo laabto. Marka bil xurmadle waxay u dhigataa, bil xurmadle u dhigataa. Marka isla Dilqacda uu nebigu soo laabtay oo uu cumraystay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walxurumaatu, waxyaabaha xurmada leh, qisaasun, qisaas baa ku jirta. Oo hadday bil xurmad la duulaan waa lagu duulaya, waa la iska celinaya, la oran maayo bishii xurmada lahayd baa lagu jiraa, yaa la dagaalamin. Faman ictadaa, waa lasii adkeeyey, ruuxii xadgudbo idinku xadgudba, factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay in lamid a ku xadgudba. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, intay idinku sameeyeen, fain cuuqibtum bimili maa cuuqibtum, aayaddii ahayd wey, taasay la mid tahay. Wain caaqabtum, aayaddaa bay la mid tahay. Intay idinku sameeyeen in la mid ah ku sameeya. Dayib, marka lababa waa la ogolyahay. Ruux hadduu qalad kugu sameeyey inaad ka goosato way bannaanta. Waxaa kaloo bannaan inaad iska cafido. Dayib, inaad cafisana way bannaan tahay. Dayib, laakiin markay joogto jihaad iyo gaal ay joogto, dayib, oo la dagaalamayay, intuu kugu sameeyey inaad uga badiso mooye in lamida waa inaad ku samayso. Awoodda la tuso muslimiinta. Ruux muslima markuu qalad kugu sameeyo way kuu bannaan tahay inaad ka aarsato. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Inaad cafisana way kuu bannaantahay, intaba bannaan. Wattaquu llaha, Allah ka baqa, waclamuu, ogaada, ana allaha la maca almuttaqiina. Waanfiquu fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa wax ku bixiya. Walaa tulquu, hana ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waxa laga wado waxaa fasiray Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu ardaa. Dagaalkii Qustantiiniya baa waxaa dhacday in nin uu ciidankii gaalada dhex galay keligii. Markaasa dadkii waxay dhaheen alqaa biyadihi ila tahluka bay dhaheen, ninkaasi naftiisiibuu halis geliyey. Aayaddii waxay ku fasireen qofku inuu keligii gaalada wajaho oo naftiisa uu halligo ama uu baa lagu fasiray. Abi Ayuuba markaa meesha fadhiya wuxuu yidhi maya, aayaddu sidaa ka hadli mayso, sidaana kuma soo degin. Aayaddu waxay ku soo degtay annagoo ree Ansaar ah, oo ree Ansaar markay diinta u hiiliyeen oo dowladdii islaamku ay awood yeelatay, ba waxaanu isugu sheekaynay oon dhahnay diintii meel fiican bay gaartay, nafteennaan u hurnay, xoolahaynii baan u hurnay. Hadda kadib maadaama aan wax badan noogala baahnayn, carruurteennii xaasaskeenni aan isaga laaban oon iskala noolaano. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyey laleeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka Abu Ayuub wuxuu ku fasiray tahluka oo halaag ah aliqaamatu fi alahli waalmaali wa tarku ljihaad, in guriga layska joogo, xoolaha layska dhexgalay ganacsiga, jihaadkiina laga tagaayay, waa tahluku ku fasiray. Walaa tulquu, ha ridinina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, sidaasaa laga wadaa ee ma ahan sidaad idinku aad u fasirteen buu ku yidhi. Wa axsinuu, samafala, samafalka labadiisa nooc ilaahay oo camaashiina hagaajiyey. Ayib, alixsaan fi alcibaada iyo alixsaan fi lmucaamalaat labadaba waa la rabaa. Ixsaanka fi lcibaadaat nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ayib, alixsaan fi lmucaamalaatna maxaa laga wadaa? Wax walbo adigu naftaada la jecesha walaalka inaad la jeclaato. Waaxsinuu acmaalakum ina allaha yuxibu lmuxsiniin. Ayib, waatimuu, dhammaystira, alxaja. Halkan waxaa ka bilaabanaya acmaashii iyo axkaamtii xajka iyo aadaabtii iyo sunooyinkiiba halkan ka bilaabanaya xajka uu lahaa. Waatimuu, dhammaystira, alxaja, xajkii, iyo walcumrata, cumradii, lilaahi, ilaahay dartii u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii la idin sharo oo la idiin diido inaad xajkii iyo cumradii dhammaystirtaan, fama staysara facalaykum, korkiina waxaa ahaaday Mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi xoola ah. Walaa taxliquu, ha xiirinina, ru'uusakum madaxyadiina, xataa yabluqa ilaa uu gaaro alhadyu xoolihii maxillahu meeshii gowriciisu uu ku waajibay. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid jiran, aw amase bihi uu ku sugan yahay adan dhib min ra'sihi xagga madaxana dhib kaga sugan yahay, fa fidyatun, fa xalaqa halka ku jirta oo timihii xiira, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday fidyatun furasho oo min siyaamin soon ah, aw amase sadaqatin sadaqa ah, aw amase nusukin neef la gowraco ah. Fa idaa goortii amintum aada aamin noqotaan, faman ruuxii tamataca raaxaysta bilcumrati cumro ku raaxaysta ila alxaji ilaa xajka laga gaarayo, fama staysara fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi xoola ah. Faman ruuxii lam yajid aanan helin hadyigii neefkii uu gowrici lahaa, fa siyaamu alaaati ayaam, fa calayhi korkiisa waxaa ku ahaaday oo ku waajibaya siyaamu alaaati ayaamin maalmo saddexa soonkood, fi lxaji xajka dhexdiisa uu ku soomo, iyo wa sabcatin wa siyaamu sabcatin toddoba soonkood baa ku waajibi idaa goortii rajactum aada noqotaan. Tilka taasi casharatun 10 weeye kaamilatun oo dhammaystiran. Daalika arrinkaa altamatucu wa axkaamuhu wey, tamatuca iyo axkaamtiisu, liman cid buu u sugnaaday lam yakun uusan ahaanin ahluhu reerkiisu xaadiri lmasjidi masjidka kuwa degan masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Wattaquu llaha, Allah iska jira, oo waclamuu ogaada ana allaha la shadiidu lciqaabi ciqaabtiisu inay darantahay. Axkaamtii xajka halkan laga gelaya. Xajkana de qofkii aan tegin haddii looga sheekeeyo waxba ka fahmi maayo. Qofkii tegey ee xajiyey baa markii looga warrama fahmi kara. Marka sida ugu fudud baan usoo koobaynaa insha allahu tacaala. Kow, rabbi wuxuu ku bilaabay wa atimuu dhammaystira alxaja waalcumra. Halka waxaa laga qaadanayaa xajka iyo cumradu inay waajib yihiin. Ruuxii awooda waajib bay ku yihiin. Xajku waa waajib, cumraduna waa waajib, cumrigaagaba mar bay kugu waajibayaan. Waxaa kaloo wa atimu alxaja waalcumrata laga qaadanayaa lilaah in ruuxii xajka bilaaba uusan goyn karin, xitaa hadduu xajkaasi sunno yahay. Cumraduna waa la mid. Xajkii cumrada mar haddii la bilaabo waa in la dhammaystira. Wa atimuu dhammaystira alxaja waalcumrata lilaahi, Allah dartii u dhammaystira. Aayaddanuna waxay soo degaysaa markii nebiga ay kufaaru Quraysh u diideen inuu beytka galo caamulxudaybiya. Fain uxsirtu, marka ruuxii xaj buu xirtay ama cumruu xirtay, kadibna isagoo xarman ayuu gaari waayey beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, ama cadow baa waddada u galay, ama wuu xanuunsaday oo acmaashiiba waa gudan waaye, xanuun baa ku soo booday, ama waaba jabayba, lugbuuba ka jabayba. Dayib, hadda waxaa la fahmi karaa diyaaradiiba waxaa weeyaan cillad baa imaatay, isagoo xarmaday waxaa la yidhi lama tegi karo beytkii Ilaahay. Muxuu samayn? Fain uxsirtum, haddii la idin sharoo la idin diido xajkii iyo cumrada xirateen inaad dhammaystirtaan, maxaa samaynaysaan? Laba arrimood baa idinku waajibay. Kow, fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila. Kow, ruuxii xajka gaari waaye, beytkii Ilaahay gaari waaye, xajna xirtay ama cumro xirtay, kow waxaa laga rabaa xoolo inuu gowraco. Fama staysara min alhadyi, xoolou gowracaya, ama geel ha noqdo, neef geela, ama lo ama ari, wuxuu doono ha noqdo. Fama staysara, wixii idiin fududaada oo min alhadyi xoolo ah. Markuu gowraco ayuu xiiranayaa ama wuu gaabsanayaa tintuu xiiri ama wuu gaabsan. Labada arrimood markuu sameeyo wuu xalaaloobayaa. Oo sidaa waxay ku dhacday nebiga calayhi asalaatu wasalaam caamulxudaybiya. Nebiga waa loo diiday iyagoo xaj soo xirtay, soo xarmaday, waa kuwii Qorayshiri geli maysaan ama waa la isku baabi'i mooye waad laabanaysaa. Nebigu marka muxuu sameeyey? Xoolihii ay wadeenna way gowraceen waana xirteen. Sidaasuu ruuxu ku xalaaloobaya. Ayb, fama staysara min alhadyi, wixii fududaada oo xoolo ah ayaa laydinku leeyay. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila. Waxaa laga wadaa Dee qofkii loo diiday xaramkii inuu tago, xoolihiina ma tegi karaan, xoolihiina ma tegi karaan. Ruuxu meeshii lagu sharay ee uu yani ku xayirmay, halkaasuu xoolaha ku gowracayaa, halkaasuuna ku xiiranayaa, sidaasuuna ku xalaaloobi. Laakiin ruuxii isagu aamin ah waxaa qasab ah inuusan xiiranin ilaa ay xooluhu gaaraan magaalada Maka. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiina, xataa yabluqa alhadyu, ilaa xoolihii ay gaaraan, maxilahu, meeshii gowracooda ku waajibay. Meeshuu gowracooda ku waajibaya waa Maka, waa qofkii aamina. Waa qofkii aan aamin ahayn ee meel ku xayirmana meesha uu joogo ku gowracaya, sidii nebigu uu sameeyey Xudaybiya. Waayo Xudaybiya xaramka kama tirsana, way ka baxsanta. Ayib, markii uu ku xayirmo ayuu ku gowracaya. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adaa min ra'si, halkan Rabbi wuxuu kaga hadlayaa maxduuraat alixraam. Ruuxa xaj xirta ama cumro xirta waxbaa xaaraan ka ah. Tinta inuu jaro xaaraan bay ka tahay, cidyaha inuu jaro xaaraan bay ka tahay, dumarkii inuu dhawaado xaaraan bay ka tahay, ugaartiibaa xaaraana, soo ma? Maxduuraat lixraam fara badan baa jira. Dayib, ruuxii maxduuraadkii mid kamida ku dhacaayay maxaa laga rabaa? Tinta yaa la xirin baa la yidhi, wuu xiray. Cidyaha yaa la jarin baa la yidhi, wuu jaray. Dayib, yaa la ugaarsan baa la yidhi, wuu ugaarsaday. Dayib, maxduuraatulixraamkii qayb ka mida halkan lagu sheegaya. Faman kaana, ruuxii ahaaday, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, mariida, mid jiran, wuu xanuunsaday, aw amase bihi waxaa ku sugan adan, dhib, min ra'si, xagga madaxiisa, ama madaxii baa dhib ka haystaa, oo waxaa la yidhi tinta inaad xiirto mooye si kale ku fiicnaamayse, kadibna xiira timihii, fa fidyatun, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaatay fidyatun, furasho oo min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusukin, ama neef la gowraca ah. Ruuxii tintiisa xiira, kuwa kalena waa la mida maxduuraadkee bayna qaybsamaane. Ruuxii tintiisa xiiraayey saddex mid baa u bannaan inuu sameeyo. Kow, min siyaam, 3 maalmood inuu soomo. Labo, waxaa u bannaan aw sadaqatin, sadaqo. Saddex, waxaa u bannaan aw nusukin, neef la gowraco. Saddexdaba nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Kacab ibni Cujra, nebiga waxaa loo keenay saxaabiga oo injirtu ka daadanayso wejigiis. Kadib uu nebigu yidhi: Ma u malaynin arrinku inuu halkan kaa gaaray. Nebigu wuxuu yidhi: Ma helaysaa neefaad gowracdo? Maya. Kadibna wuxuu yidhi nebigu: 3 maalmood soon, ama waxaad quudisaa lix masaakiina, waxaad quudisaa saddex suus, 3 saac waxaad u qaybisaa lix masaakiina. Miskiinkii waxaa ku soo aadaya nisfu saac. Saddex suus haddii la yidhaahdo u qaybi lix masaakiin, miskiinkii waxaa ku soo aadaya nisfu saac baa ku soo aadaya. Markii ruuxii tintiisa xiiraayay ama 3 maalmood buu soomayaa, hadduunan awoodin neef buu gowrici, hadduunan awoodin saddex suus ayuu wuxuu ku qaybinayaa lix masaakiin, miskiinkii waxaa ku soo aadaya nisfu saac. Faidaa aamintum faman tamataca bilcumrati, waxaa lagaga hadlayaa, waxaan soo sheegnay ruuxa haddii uu xaramkii gaari waayey inuu halkuu joogo ku xalaaloobaya, soo maha? Ruuxii ammaan hela oo ay u suurto gasho beytkii Ilaahay inuu tago, siduu ku xalaaloobaya? Fa idaa goortii aamintum aad aamin noqotaan oo idiin suurto gasho inaad beytkii Ilaahay gaartaan, faman ruuxii tamataca raaxaysta bilcumrati, cumro ku raaxaysta, ila alxaji, ilaa xajka laga gaaray. Xajka qaabka loo xirto waa saddex. Saddexda waxay kala yihiin alifraad, qiraan iyo tamatuc baa la yidhaha. Ifraadku waa inaad bilaha xajka aad xaj keliya xirato, labayk allaahumma xajan bis. Bilaha xajka inaad xaj keliya xirato. Qiraankuna waa maxay? Xaj iyo cumro isku dhex jira wey. Xaj iyo cumree, cumro gooni loo samaynaya ma laha, acmaashii cumrada waxay dhex geli xajka. Tamatuc oo Soomaalidu si fiican u garanayso isagu waa maxay? In bilihii xajka aada cumraysato, cumro keliya aad xirato, kadibna markaad cumraysato waad iska baashaali. Wax walboo xaaraan ka ahaa qofka xaj xiran ama cumro ayaa xalaal kuu noqonaya adiga. Maalinka sideedaad ayaad xajka xiranaysaa, kaasaa waxaa la yihahdaa tamatuc, waa nooc raaxaysiya wey. Dayib, faman tamataca marka bilcumrati, ruuxii cumro ku raaxaysta, cumro gutay, kadibna wuu xalaaloobay, wax kastaa u bannaanaaday, ilaa laga maalinkii sideedaadna xaj buu xirtay.
Ilaa xajka laga gaarayo. Famastaysar, culamada marka waxay dhaheen faman tamataca bilcumrati waxaa soo gelaya tamatucii aan garanaynay iyo qiraankii, labaduba way soo gelayaan, lianna labaduba hadyi baa waajib ku ah, xoolo inuu gowracaan baa laga rabaa. Amaa ruuxa ifraadka keliya xirtaayey, culammadeena shaaficiyaduna ifraadka afdalay dhahan, laakiin xajkii nebigu muxuu ahaa isagu? Yaa garanay nebiga xajkuu xajiyey? Ifraad buu ahaa mise qiraan mise tamatuc? Ya qiraan buu ahaa. Xajkii nebiga calayh salam wuxuu ahaa qiraan buu ahaa. Ayib, ifraadna ma ahayn, tamatuca haddaan sheegaynana oo istilaaxigana ma ahayn. Laakiin culamadeenna shaaficiyada waxay yidhahdeen ifraadka wanaagsan, leanna ifraadka ugu dhib badan. Shawaaloo kale haddaad xerato xajka ilaa maalinka 10aad laga gaarayo wax kasta xaaraan bay kaa yihiin, way adagtaa sooma? 3 bilood ku dhowaad baad waxba u dhowaanayn, tintuna kugu bixi. Marka waxay dhaheen kaasaa fadli badan, laakiin tamatuca fudud. Ruuxii marka tamatuc sameeyey ilalxaji laga gaarayo maxaa laga rabaa? Fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay mastaysara wixii fududaaday oo min alhadyi xoola ah, xoolaa laga rabaa. Ruuxii xoolaha aan helin marka maxaa laga rabaa? Faman lam yajid, ruuxii aan helin hadyi u gowraco, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood buu filxaji xajka dhexdiisa ku soomayaa. Xajka intuu joogo 3 maalmood buu soomay. Saddexdaa maalmood xagguu ka soomayaa? Culamada qaar waxay yidhahdeen lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad buu soomi. Qaar waxay yidhahdeen maya, toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalood buu soomi, leanna maalinka 10aad lama soomi karo, waa maalinka ciidda. Qaarna waxay yidhahdeen maya, ayaamu tashriiqa la soomaya, waa ayaamu tashriiq, waa ayaamu alakli washurbi. Aduu khilaaf baa ka taagan, laakiin waxaa la rabaa fi lxaji 3 maalmood inuu ku soomo. Wa sabcatinna idaa rajactum, markaad noqotaanna 7 maalmoodoo kale soo haray gurigaadaad ku soomaysaa markaad timaado. Waa ruuxii hadyiga waayo wa. Tilka taasi casharatun kaamila wey. Daalika axkaamtaa tamatuc ayaa iska leh liman cid buu u sugnaaday tamatuca iyo axkaamtiisu lam yakun uusan ahaanin ahluhu reerkiisu xaadirilmasjidi masjidka kuwa degan alxaraami ee xurmada leh. Dadka bannaanka ka imaanaya iska leh, lianna dadka Maka degan iyagu xilligay doonaan bay iska cumri karaan sanadkao dhan, laakiin dadka bannaanada ka imaanaya la rabaa inay tamatuca ay ku raaxaystaan, muddo yaroo kooban bay joogayaan. Wattaquu llaha, Allah ka baqa oo axkaamtaa ilaaliya xajka. Waclamuu ogaadana haddaad ilaali weydaan ana allaha alleh shadiidulciqaabi, ciqaabtiisii miday daran tahay inuu yahay. Alxaju xajkii ashhurun macluumaat. Dayib, warku waa batay laakiin waan wadaynaa. Alxaju xajkii ashhurun bilooyin weeye macluumaatun oo la yaqaano. Faman ruuxii farada waajibiya nafsadiisa fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xaj ku waajibiyaayey, falaa rafatha wax galma ah, walaa fusuuqa wax taaca ka bax ah, walaa jidaala iyo wax muran ahi intaaba filxaji xajka dhexdiisa ma ahaan, laguma dhex samayn karo. Wamaa wixii tafcaluu aad samaysaanoo min khayrin khayr ah yaclamhu allah, yaclamhu wuu og yahay allahu alla waa ogyahay. Watasawadu sahay qaata, fa ina khayra azaadi sahaykan ugu khayr badan attaqwa alla ka cabsigu. Wattaquuni anigana iga cabsada buu yidhi alla subxaanahu wa tacaala, yaa uli lalbaabi caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah. Alxaju ashhuru macluumaat. Alxaju ay waqtu lxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilooyin weeye macluumaatun oo la yaqaano. Bilaha xajka waa bilahe, meeqa bilood wayba xajka biliis idinkaa laydinka raba weligeedan xaj. Bilaha xajka waa meeqa? Alxaju ashhurun macluumaat waa Shawaal, Ramadaan bisha ka dambaysa, Shawaal, Dulqacda iyo Dulxija. Ashhur alxaji waa saddexda. Dayib, Dulxija o dhan ma ku jirtaa mise kuma jirto? Masala khilaafiya, laakiin waa saddexdaa bilood: Shawaal, Dulqacda, Dulxija, iska xifdi. Faman farada marka ruuxii waajibiya nafsadiisa fiihinna bilaha dhexdooda ruuxii waajibiya alxaja xajkii nafsadiisa ku waajibiya, siduu ugu waajibiy? Xaj buu xirtay. Dayib, halkaa waxaa laga fahmayaa iyadana ruuxii xajka xirtaayey inay qasab ku tahay inuu dhammaystiro, lanna adaa isku waajibiyo xirtay. Ayib, faman farada fiihina alxaja, ruuxii xaj isku waajibiyo xaj xirtaaye, falaa rafatha wax galma ah, walaa fusuuq taaca ka bax macaasidii wa iyo xumaantii, Walaa jidaala, muran intaaba fi lxaji, xaj dhexdiisa ma ahanin. Intaba lama rabo ruuxu inuu la yimaado xajka dhexdiisa. Fusuuqa marka waxaa weeye waa irtikaabu almacaasi, macaasidii ruuxu inuu ku dhaco ayaa fusuuq la. Rafadna waa galmadii. Galmaduna dee waxaa weeyaan xajka way burinaysaa, xajka way burin, waxay ka mid tahay waxyaabaha xajka buriya. Inta laakiin aan laga gaar, intaan la gaarin ka hor, qofkan xaasba wadana may lama rabo galmo iska daa, xataa inaad taataabato lama ogola inta xaj ku jirto. Kii aan wadan keligiisu de maxaa dhib haysta? Day walaa jidaala fi lxaji, xajkana lama rabo muran. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man xaja hada albeyt falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Ruuxii beytkan usoo qasda oo aan la imaanin, aan samaynin, muxuu ahaayey, falaa rafath, rafti aan samayn, jimaac iyo galma aan samayn, fusuuq iyo macaasina aan la imaanin, maalinkaa wuxuu ka baxayaa xagga dunuubta sidii maalinkii hooyadii u dhashoo kale, hooyadii dhashay oo kale ayuu dembi ka noqonaya. Waa haddii dee shuruuddii iyo arkaantii iyo waajibaadkii xajka wax walba la ilaaliyo weeyaan. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamu. Watazawaduu faina khayra azaadi taqwa. Waxay leeyihiin culammadu, waxay ku soo degtay niman reer Yaman aha baa waxay samayn jireen sahay maynan soo qaadan jirin, wax sahay ah maba aynan soo qaadan jirin. Naxnu almutawakiluun bay dhihi jireen, kuwii Ilaahay tala saaranay baanu. Xajkii markii la yimaadana de waa bini aadam, waxba ma wato, wuu baahanaya, dadkii baa weydiisanaya markaa. Ayib, marka waxaa la leeyahay watazawaduu, sahay qaata, sahay qaata, lianna safarku waa labo, waa safarun fi dunya wa safarun min addunya bay dhaheen culamadu. Safar waa safar aad adduunyada dhexdeeda ku safraysa. Maxaa lagaaga baahan safarka adduunya? Raashin iyo xoolo iyo cabitaan iyo waa inaa wax qaadataa. Safarun min addunya, safarkaad adduunyada kaga baxaysa aakhira aadaysana maxaa sahay ah? Attaqwa, aliimaan, alla ka cabsi baa ruuxa anfacaya. Cunto iyo cabitaan iyo marka waxba u tari maayaan. Marka labadiiba kulmiya la leeyahay. Watazawaduu, sahay qaata marka xajka u socotaan. Faina khayra azaadi taqwa, faina khayra azaadi, sahay laakiin kan ugu khayr badan waa kii aakhire, attaqwa, alla ka cabsi wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqo. Wattaquuni, igana baqa, yaa ulil albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun wax dembi ah an tabtaguu inaad raadisaan fadlan dheeraad inaad raadisaan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaada. Faidaa goortii afadtum aada rogmataan min Carafaatin, Carafa markaad ka soo rogmanaysaan, fadkuruu xusa Allaha Allah cinda almashcari, calaamadii agteeda alxaraami ee xurmada lahayd. Wadkuruuhu Allah xusa kamaa hadaakum, hanuunintoo idin hanuuniyey daraaddeed. Wain kuntum waxaad ahaydeen min qablihi intuusan idin hanuunin ka hor la min adaalliina, kuwa lunsan baad ka mid ahaydeen. Uma kadib afiiduu rogmada min xaysu meel ka soo rogmada afaada ay ka soo rogmadeen annaasu dadka, meesha dadku ka soo hoobanayaan ka soo hoobta. Wastakfiruu dembi dhaaf weydiista Allaha Allah subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alla gafuurun midkii dhaafis badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Ayb, maadaama Rabbi yidhi subxaana wa tacaala sahay qaata, sahaydiinaan laba u qaybinay, mid adduunyada iyo mid aakhiro. Tii adduunyada laftirkeedu inaan la diidaynin xilliga acmaasha xajka lagu jiro. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay xilliyada xajka la gudanayo jaahiligii markii xajka la gudanayo waxaa jira buu leeyahay suuqyo dhexdood dad baa ka ganacsada, suuqyo lahaayeen, suuq la yidhahdo Cukaad iyo Majanna iyo Dulmajaaz, suuqyo magacyadood bay ahayd. Markii diintii la qaatay oo islaamkii la soo galay, dadkii ganacsan jiray xilliyada xajka baa waxay dhaheen way yara dhibsadeen, waxay dhaheen waa ayaamu dikrin lilaahi subxaana wa tacaala, war malaha ganacsi iyo yaa lama ogolo, maalmahani waa maalmihii Rabbi subxaana wa tacaala la xusayey. Tiibaa marka la saxaya, waxaa la leeyahay laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Xilliyada xajka inaad ganacsataan cid idin diidaysa ma jirto, laakiin waxaa iska ilaalisaan In ganacsigii uu idinka mashquuliyo acmaashi xajka, laakiin waad isku dhex wadi kartaan. Laysa calaykum, korkiina ma ahni, junaaxun, wax dembi ah, an tabtaquu, inaad raadisaan, fadlan, dheeraad, waa risiq oo min rabbikum, xagga rabbiinka, inaad ku dhex ganacsataan dadka xajinaya idinkuna xajinaya, iyadana waxaa weeyaan waa loo baahan yahay, wax dhibaataa idinka soo gaari maysa, waajibaadka uyuusan idinka mashquulin. Faidaa afadtum, markaad soo rogmataan, min Carafaatin, Carafa aad ka soo rogmataan, ayib, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Carafo goorma laga soo rogmanayaa? Maalinka sagaalaad, soo maaha? Halkaasaa la joogayaa ilaa qoraxdu ka dhacdo maalinka sagaalaad. Casirkiioo lasoo hormariyo duhur loo keenayna waa la tukanaya. Carafo goormaa laga tegayaa? Maqribkii baa laga dhaqaajin, waxaa la tegayaa Musdelifa, soo ma? Oo udhexaysa Mino iyo Carafa udhexaysa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: faidaa afadtum min Carafaat, Carafa markaad ka soo rogmataanoo maqribkii la dhaqaajiyo, fadkuruu, xusa, Allaha alle, cinda almashcari alxaraam. Almashcaru alxaraam waa Musdelifa. Almashcaru alxaraam waa maxay? Musdelifo waay. Oo halkaasaa la tegayaa maqribkiioo la dibdhigay, jamcu taakhiir, cishihii loo geeyey, cishihiina la gaabiyey, halkaasaa lagu tukanaya maqrib cisho wada socdo, cishihiina uu gaaban yahay. Halkaasaa la seexanaya, salaadii subax Musdelifa lagu tukanaya. Salaad subax markii la tukado, qoraxda soo baxdaa la dhaqaajinaya. Maalinkaasna waa maalinkii 10aad, yowm alxaji akbar, yowm alciid adxaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahy markaa Carafo ka soo tagtaan, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Almashcaru alxaraam waa Musdelifa, waa almabiitu bimusdelifa, Musdelifa in la hoydo habeenka 10aadku soo gelay. Cinda shaaficiyatina waa waajib, rukni maaha. Culamada qaar waxay yihahdaa waa rukni. Carafa laakiin isagu waa maxay? Alwuquufu bicarafa waa ruknun min arkaani xaj, laakiin almabiitu bimusdelifa waa waajib cinda shaaficiyati, saa ogaada. Ayb, oo bimacnaa ruuxii ka tagaayo wax kalaa ku waajibiya, xajkaadi ma jiro lama odhanay. Wadkuruuhu, Rabbi xusa, kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey. Wain kuntum min qablihi, hanuunintiisa ka hor waxaad ahaydeen, la min addaaliina, kuwa lunsan. Uma afiiduu, umadaani ma faa'iideynaysa tartiib. Inaysa tartiib faa'iideynayn waxaa ku garan Rabbi wuxuu yidhi: uma kadib afiiduu, rogmada, min xaysu meel afaada annaasu, dadku ay ka soo rogmadeenoo Carafo ah. Dadku markay Carafo ka soo dhaqaaqaan, idinkuna dhaqaaqa. Dayb, Carafo markii laga soo rogmanayo iyo markii Musdelife la aadaya, keebaa horeeya? Carafa horeysa, soo maaha? Marka umadaani ma faa'iideynayso tartiib, lagama wado yani acmaashii xajku say u kala horreysaa loo sheegaya lagama wado, ee halkan axkaamtii unbaa la taxaya. Sidaa daraaddeed baa Musdelifo dambaysay la hormariyey, Carafo horreysana gadaal la mariyey. Saa ula soco, hamoodiin markii Muzdalifa laga taga Carafa la aadaya, ya Carafa horeysa. Min xayu afaada annaasu, Carafa ah. Wastakfiru llaha, Allah dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay ina Allaha alle gafuurun, midkii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariista. Faidaa goortii qadaytum, aada gudataan, manaasikakum, acmaashiina xajka ah, fadkuru llaha, Allah xusa, ka dikrikum, xusidiinna oo kale, aabaa'akum, aabbayaashiina aad xusaysaan. Aw bal, awdaa bimacnaa bal ka dhig, bal iska badaaye, ashadda dikran, ashadda si ka daran u xusa Rabbi, dikran xusitaanka, sida aabbayaashiina u xusaysaan si ka daran Rabbi u xusa. Ayib, fa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man ruux yaquulu odhanaya: rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda adduunya sii. Walxaal buu sidaa odhanayaa maa lahu uuna u sugnaanin fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiib ah. Wa minhum, waxaa ka mid ah dadka, man ruux yaquulu odhanaya: rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii wanaag, aatinaa nasii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, xaalad wanaagsan nasi, waqina, allowna ilaaliyo naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda ilahu naga ilaali. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, gabal iyo qayb, mimaa kii xaggiiba uga sugnaaday, kasabuu, ay shaqaysteen. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Ayb, faidaa qadaytum manaasikakum, markaad gudataan, manaasikakum ay acmaal alxaji baa laga wadaa, xajka acmaashiisa, fadkuru llaha, Allah xusa, ka dikrikum, xusidiina oo kale, aaba'akum, aabayaashiina aad xustaan. Laba tafsiir halkaa ku jira. Tafsiirka koowaad in la yidhaahdo nimankii Carbeed markay soo xajiyaan waxay samayn jireen meel fadhi ku dirir ah oo ay ku faantamaan, anaa hebel anaa ka saxnaa. Ayib, ama aabbayaashood bay ka warramayaan.
Aabbayaashood bay ammaanayaan, aabbahay sidaasuu ahaan jiray, awowgay sidaasuu ahaan jiray, sheeka soomaaligii dayib halkaasay la fadhiisanayaan fadhi kudirir. Rabbi marka wuxuu odhanayaa fadkuru llaha, Allah xusa, ka dikrikum, xusidiina saad maantao dhan aabbayaashiin u ammaanaysaan u xusaysaan ya iyo si ka daran rabbigiin u xusa. Dayib, waa tafsiir. Tafsiirka labaad culamadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa fadkuru llaha, Allah xusa, ka dikrikum, xusidiina oo kale, aabbaa'akum, oo waxaa laga wadaa ilmaha yaryarka ah hadalkooda ugu badan waa maxay? Markay yaryar yihiin way ku celceliyaan mar walba, ka daalin, aabbo, hooyo, soo maaha? Sida ilmahaasi ugu hadaaqo magaca aabbihii iyo hooyadii, sidaasoo kale dikriga ilahay ugu hadaaqo oo ku dadaala, ku celceliya. Tafsiir waa midka. Fa min annaasi, marka dadkii labay u qaybsameen, man cid yaquulu odhanaya rabbanaa aatinaa fi dunya, ilahu adduunye isii, ilaahu adduunyo, adduunyo, adduunyo. Daa'ib. Wamaa lahu, walxaal maa lahu uusan u sugnaanin, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiib ah. Waa mid. Wa minhum, dadkii waxaa ka mida, man cid yaquulu odhanaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, ilaahu adduunya dhexdeeda xaalo wanaagsanna sii, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana xasanatan, xaalo wanaagsanna sii. Waa min jawaamic ducaa bay dhahaan culammadu. Nebiguna waa ku ducaysan jiray rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa duca waxaa weeye wax walba kuu kulmisay. Adduun haddaa rabtana kulmise, aakhira haddaa rabtana kulmise. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ulaa'ika kuwaa laga soo sheekeeyey waa labe. Lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, gabal iyo qayb, maa kasabuu, waxay shaqaysteen. Qof walba wuxuu shaqaystay buu nasiib iyo abaalgud ku leeyay. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.